Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada daawadayaal aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in wasaaradiisu ay ka howlgeli doonto qiimeynta tayada dhismayaasha dalka laga hirgeliyo. Gudoomiyaha guddida maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku maray wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha. Guddida qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay shirkadihii ku guuleystay dhismayaal mashaariica oo laga hirgelin doono qaar ka mida gobolada dalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka COVID-19. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Inta aynaan u gelin warka oo faahfaahsan, markan waxaa kusoo dhawaataan fariin wacyigelina.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariintaasi wacyigelinta, daawadayaal, intaasi aynu kusoo dhaafno. Markan iyo haatana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in wasaaradiisu ay ka howlgeli doonto qiimeynta tayada dhismayaasha laga hirgeliyo dalka.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan ay dhammaystiri doonaan xeerkii dhismayaasha kala duwan ee dalka lagu maamuli lahaa oo gebagabo uu ku dhow yahay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo warbaahinta la hadlayay mar uu shir jaraa'idoo ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xaaladda dhismayaasha guud ee dalku ay tahay mid qaladaad badani uu ku jiro, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la nidaamiyo, iyada oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland xilkeeda iyo waajibaadkeeda arrintaasi ay tahay. Waxaana uu sheegay in xeerkaasi marka uu dhammaado wixii qaladaad ee yimaado loo raaci doono cidda hawshaasi gacanta ku haysa, haddii uu yahay dhismo bareefada iyo mid dawliyaba.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo arrimo ku saabsan dhismayaasha dalka Somaliland ka socda oo xaalkooda, nabadgelyadooda, dhismahooda qaab kastaba loo eego ay ka buuxdo khaladaad aad iyo aad iyo aad u badan oo nabadgelyada dadka dhisaya ku dhibaato ah, xeer la'aan iyo dadkii lahaa khibraddooda oo aan aad u yar. Cid waliba ciddii waxay doonaysana ay samayso, ay dhisto, wax loo raaco oo specifications ahna aanu jirin. Waxaan tusaale u soo qaadayaa dhismaha dhismayaal dumay oo dadna waxyeelay, dhibaatana ka dhacday oo aan la soo koobi karin, kuwaasoo aan ka soo qaadanayo Dhismaha masaajidka ka soo hor jeeda hoteelka Garaanhadi waxaa dhowaanta dumay afar isbaan oo la mid ah 39 dhibic mitir square oo shubka saaran muggiisu ahaa 71 mitir square. Halkaa waxaa ku waxyeeloobay siddeed qof oo ah dadkii dhismaha ka shaqaynaya oo dhaawac ku soo gaadhay kala duwani. Marka guud ahaan dalka oo dhan, haddii aanay maalintii ahayn wiiggii, waxaa lasoo sheegaa dhismayaal la dhisayey oo dhibaato ay ka soo gaadhay dadkii dhisayey, taasoo khibraddii, qalabkii, waxyaalo badani ay ka dhiman yihiin. Marka waxaan dadweynaha Somaliland la socodsiinayaa in wasaaradda howlaha guud ay waddo, iminkana gebigebe uu ku dhow yahay xeerkii dhismaha dalka, building codekii lagu dhisayey meel kasta oo la dhisayo, inaannu soo saarayno dhowaanta. Cid kasta oo wax dhisisana xeerkaa lagu maamuli doono laguna xukumi doono. Hadday dhibi ka timaaddo injineeradooda, cidda wax qabanaysa, nooc kasta oo dhismo loo dhiso iyo xeer uu leeyahayba. Waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Somaliland in wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ay kormeer ku samayn doonaan dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, ama shacab ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, khusuusan dhismayaashan dabaqyada isa saarana oo dalka dhismahooda khasaaro badan ummadda dhisaysa ay u geystaan.
Guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku soo maray wasaaradaha waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha.
Kormeerkan uu guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji ee uu ku marayay qaar ka mid ah laamaha dowladda ayaa la xidhiidha ilaalinta saacadaha shaqada iyo adeegyada ay bixiyaan xarumaha laamaha dowladda. Waxaana guddoomiyuhu uu kormeer ku tegey wasaaradaha xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo ciyaaraha, halkaasi uu kala kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta xarumahaasi. Waxaana ugu horeyn uu booqday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaraddaasi Siciid Sulub.
Hawsha sida loo wado ayaga ayaa haddii la yidhaahdo ku horeyn doontaan, soo wareysan doontaan. Dabeed innaguna way isu imanaynaa. Kulli qoladaasna innaguna ku daba jirra had iyo goor aan idhaahnaa inay ilaaliyaan saacadaha shaqada. Nidaam bay kolle leedahay wasaaraddii oo waktiga toddoba barkaa in ninka qofkii aan farta saarin 7 casho gudahoodii waxa weeyaan mushaar ma leh. Systems kalena waa laga qaadaa qofka caadaysta. Kolley intaan joogayna control badan baan kusoo rogay. Marka mar mar ka dambeysa way soo dhaamaysa sidii. Idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad soo dadaasheen oo na soo marteen. Waana fiican tahay in wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu ay filaan cid kale inay hawl ku jirto. Hawshiina inta badan yaanay noqoninba mid sawiran ama mid muuqanaysa eh laba laba qof iyo saddex qof soo diro oo checking ka dhiga aan la arkaynba inta badan, alkamara alkhafiya.
Sidoo kale waxa uu kormeer kaa la mid a uu ku maray wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, isagoo warbixino la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka u hayaan halkaasi kaga dhageystay agaasimayaasha guud ee kale ah agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Halkan waxaa nagu soo booqday agaasimihii iyo guddoomiyihii maamul wanaagga. Aada iyo aad baanan arrintaa ugu faraxsannahay inay iyaga oo wasaarad ka nagu soo booqdaan wasaaradda oo xafiiskayga nagu soo booqdaan. Sideedabana dadku waxay moodaan maamul wanaag. Maamul wanaag wax kale ma waa good governance. Waxa weeyaan waa ta waqtiga iyo shaqada iyo ilaalinteeda weeyaan.
Wasiirka iyo agaasimaya dhammaan shaqaalahaba in la daba joogo oo shaqadii qaranku egmaday u hayeen in lagu dabagelayo runtii ayay arkayaan oo dareemayaan. Runtii waxaan jecelahay inaanay noqon markii ugu horreysay ee marar dambana runtii aa kusoo noqotaan oo aa ka hormeertaan xafiisyadana. Runtii waa tegi doontaan. Dee shaqaduna runtii si fiican bay u socotaa oo adinka imika ba arkaya xafiisyada waa la joogaa.
Markuu kormeerkaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay Dayib Aadan Xaaji oo ah Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey kormeerkan iyo ujeedadiisa.
Saddex wasaaradood baan maanta soo maray: wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare amba sayniska oo imika joogno. Runtii waxaanu eegaynay sidii caadada ahaydba saacadaha shaqada ee qarankan ugu xil saarannahay, oo ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee qaranku ka shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiim noo ahaa iyaduna shaqaalaha inay fadhiyaan xafiisyadooda ay joogaan. Kormeerkan aanu saddex wasaaradood ku sameynay, runtii waxaanu ka aragnay wax aada u wanaagsan oo ah dee in shaqadii lagu jiro oo waajibaadkii la qabanayo. Wasaaradda waxbarashada oo kale imankaanu joogno way ku maqan yihiin agaasimaha iyo wasiirka, kormeer bay ku maqan yihiin. Iyaga laftoodana waa lasii kormeeraya oo muhiimadda shaqadu leedahay ka mid tahay oo qaranku check and balancekiisa ugu muhiimsan weeyaan. Marka dadku waxay haystaan baa laga yaabaa in waktiga inaanu xikmad badan ugu jirin qaranka, sida agaasimaha tacliintu sheegaba, dee waktigoo la ilaaliyaa waxa weeyaan maamulnaga qaybta ku sarreysa. Waktigoo aan lagu xisaabtamin oon la ilaalina waxa weeyaan maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka runtii wasaaradaha sidaa kediska ah ayaanu tegi doonaa. Halkan waxaa jooga agaasimihii guud, agaasimihii waaxda la dagaalanka musuqa, agaasimihii wacyigelinta. Waxaas dhan waxay soo raacay runtii in ay muhiimadda ay leedahay waqtiga dadka tusaan. Dee diinteenuna aad bay uga hadashay, marka waanu wadi doonaa.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariico ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelin doonto qaar ka mida gobolada dalka.
Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariico MCH-yada hooyada iyo dhallaanka, taasoo laga dhisayo gobolada Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal, Gebile iyo Maroodijeex. Ku dhawaaqitaanka shirkadahan ku guuleystay mashaariicahani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha guddigaasi iyo agaasimaha guud ee guddiga. Ugu horreyntii waxaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariicahani guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaynu u ballansanayn in aanu halkan idinka sheegno 10kii MCH sida loo kala helay. Xanaanada Boorame waxaa ku guulaystay Amal Construction Company. Xanaanada Kalabaydh waxaa ku guulaystay Kamil Construction Company. Xanaanada Daami waxaa ku guulaystay Horumarkaal Construction Company. Xanaanada Arabsiyo waxaa ku guulaystay Yagleel Construction Company. Xanaanada tuulada Samakaab waxaa ku guulaystay 24 Construction Company. Xanaanada Aadan Abakor waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xanaanada Xuunshaley waxaa ku guulaystay Cawaale Construction Company. Xanaanada Garabis waxaa ku guulaystay Bulaale Construction Company. Xanaanada Xood waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Xanaanada Ceri Gaabo waxaa ku guulaystay Cakaara Construction Company. Labadii ambalaas waxaa ku guulaystay Idris Xaamud Jibriil. Cidi kulamay soo tartamin Idris. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayala ay qaranka u dhisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kusoo bixin tartankanna insha Allah waxaan u rajaynaynaa iyagana guul.
Dhankooda agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Axmed Diiriye, iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ayaa kula dardaarmay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani inay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Maanta waxaa go-aanka inoogu dhawaaqayo ay tahay 8-dii bisha Sebtembar. Xubnaha guddida qandaraasyada qaranka iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, waxaan idinka mahad celinayaa kaagaasim ahaan broseskii aad soo marteen ee ahaa diyaargarowga, ee ahaa tandhar qaadashada, ahaa inaad waqtiga soo ilaalisaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani iyo kuwa laga guulaystay, sheegayna inay ku kalsoon yihiin sida cadaaladdu ay ku dheehan tahay ay u tartansiiyeen mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Idinka sheegayaa inaan muddo dheer soo tartamayey, ilaa 12 jeer waan galay. Maanta ayuu Ilaahay qadaray inaan helo. Intaa oo horeba waan waayey, waanan hambaliyeynayey. Maantana waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha kariimkaa ee ii qoray inaan helo iyo guddida qandaraasyada ee sida daaha furan ee kalsoonidu ka muuqato ee xilkaasnimada ka muuqato Noo tartansiiyey.
Shay u dabaaldegaan, anigu guuldaradaan u dabaaldegayaa, sababtoo ah cadaalad baa dhacday. Odayganaan ugu dhowaa ag fadhiya horumarka, anigu Qasri Construction baan ka socday. Iminka waxaan isag fadhinaa odaygii iga guuleystay aniga, $25 buu igaga guuleystay, $25 cadaalad dhalay laakiin weya.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay waxa aan maanta halkan kala kulmay oo aanan markii hore islahayn Somaliland way taallaa, se inay taalla maanta guddiga qandaraasaadka aan ka arkay cadaalada. Anu waxaan ka mid ahay shirkadii laga guulaystay.
Mustafa Cabdi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay dad cusub oo laga helay xanuunka COVID-19.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay xogta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus ee Somaliland. Agaasimaha waaxda xiriirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay halka ay marayso xanuun dhaliyaha coronavirus xaaladiisu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanadkan waxaan doonayaa, siday caadadu ahayd, in aynu wadaagno xaaladdii guud ee cudurkan labadii maalmood ee u dambeeyey. Tirada guud ee labadaa maalmood u dambeeyey dadka shaybaadhka loo sameeyey wuxuu yahay 287. 287-kaa qof waxaa laga helay cudurka lix ka mid ah. Lixdaa qof waxay kale yihiin 20 jir ilaa 29 jir waa hal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa hal qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa laba qof, 60 jir ilaa 96 jirna waxa weeye waa hal qof. Lixda qof sidaas ayay kala yihiin. Dhammaan dadkaasi waa dad Hargeysa ku nool oo muwaadiniinta reer Hargeysa ah. Waxa weeye haddaba xaaladda cudurka ee 48-kaa saacadood u dambeeyey waa sidaa. Haddaba tirada guud ee shaybaadhka muddada iyada ah loo sameeyey waa 7884 intii cudur ku jiray. Ula talinayaa in ay ka tashadaan oo ay naftooda ilaaliyaan, talooyinkii caafimaadkana ay sidoodii u qaataan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi usoo xidhay tababar ay wasaaradda horumarinta maaliyadda u qabatay, kaasi oo ku saabsanaa maareynta nidaamka cusub ee maaliyadda.
Tiim ka socday wasaaradda maaliyadda ayaa maalmahanba gudaha magaalada Ceerigaabo ka waday tababar dhanka xisaabaadka ah oo looga faa'iideynayo dhammaan ballaamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sanaag iyo Badhanba. Munaasabadii lagu soo gebagabeynayey tababarkan oo ka dhacday hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, xisaabiyaha gobolka iyo dhammaanba laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uulka watay tiimkan tababarka bixinayay, Saleebaan Cusmaan Daahir.
Waxaan filayaa maanta waxaa yaalla uun xafladdan xidhitaanka laba qodob: in laydiin hambalyeeyo guusha iyo horumarkaa aynu ku wada tallaabsannay iyo in laydinla dardaarmo. Labadaa qodobun baa yaalla. Kolley waxaan filayaa wixii dardaaran ahaa dee waa raggii iga horreeyey baa yidhi in userska sidaa laydin siiyey aa u isticmaashaan. Qof walba wuxuu mas-uul ka yahay userka iyo passwordka la siiyey. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa sidoo kale la rabaa inaynu toos u isticmaalno. Mar haddaad trainingkii qaadateen, 4 cisho oo consecutive aad training qaadanayseen, 4 cisho oo consecutive laydin siinayey training 8 saacadood oo xidhiidh ah. Markaad shaqaaluhu ama tiimku rawaxo 8-daa saacadood iyagoo idiin shaqeeyey, haddana ciddii u baahan caawimo gaarana iyagana lagu siinayey, si gaargaara loo siinayey. Waxaa laydinka rabaa inaad midhihii iyo wixii laydinka rabay iyo objectivekii laga lahaa trainingkaa iyo tiimkaa idin yimi ay wakhtigaa badan ku bixiyeen Inuu muuqdo bisha ugu horeysaba.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay qaar ka mida isuduwayaasha ka faa'iidaysanayay tababarkan oo si weynna u soo dhoweeyey, iyo weliba xogayaha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba xusay siday ugu baahnaayeen tababar noocan ah oo tayadiisu sarreyso.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa tiimkan maaliyadda ka socda wasaaradda maaliyadda iyo in kasta oo ka soo qayb qaadatay applicationkan ama systemkan la yidhaahdo Fududeeye Xaqiijiye. Anaa ula baxay. Sababta aan ula baxayna wax kale ma aha, wax lagu shaqayn lahaa habeena loo soo jeedi lahaa ayaama loo soo laga shaqayn lahaa, bila laga shaqayn lahaa, ayaa adigoo si raaxa leh ayaad xafiiskaagii ugu dhammaynaysaa miridho ama saacado ama saacateyn, 3 saacadood. Systemkii wixii aad ku xiiqi lahayd oo dhan halkaasaad ku dhammaynaysaa.
Marka mar walba maaragtay cidda haysta gobolka Sanaag wuxuu noqon doonaa gobolka maaragtay hogaamin doona systemkan, oo systemkanna waa lagu tartamayaa, gobolladu way ku tartamayaan. Marka saraakiisha wasaaradda maaliyadda ka socotana ee sida inagu harbaxeen seminaarkeedu dee 2 cashuu ahaaye, dee afartii casho inoo waday, aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Gebagabadiina waxaa tababarkan soo xidhay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen muddadii tababarku idiin socday, maantana uu inoo soo gabagaboonayo, ayna siinayeen tiimka wasaaradda maaliyaddu ee beryahanba gobollada ku jiray, ee qaabkii hore ee loo bixin jiray kharashka loo bixin jiray qaab ka duwan inoo tababaraya maanta, oo muddo 4 maalmooda aynu jaanis u helnay inaad dhammaanteenba aynu ka wada faa'iidaysanay, taasoo aan filayo in wax badan lagaga raysan doono haddii qalabkeedu inoo dhammaystirmo. Waraaqihii waaweynaa iyo wixii kolba dhinac laysku raacayay iyo jeekinadii faraha badnaa, system fudud aynu heli doono marka laynoo wada dhammaystiro ama aynu inteena badani qalabkeeda isla wada helo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa tababar u furay xubnaha shaqo qaran ee ka howlgeli doona waxbarashada gobolkaasi Gabiley.
Halkani waa Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta ka furmay tababar la siinayo dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo baxay dufcaddii labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Gabiley, oo xilligan loo diyaariyey inay noqdaan barayaasha macalimiinta shaqo qaran oo ka howlgeli doona dugsiyada waxbarashada ee kala duwan ee gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo loo tababarayo inay kor u qaadaan aqoonta tayada dugsiyada deegaanada miiga. Waxaana tababarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley. Waxaana tababarkani macalimiinta barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Gabiley u daafuray tababarkani barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee sayniska gobolka Gabiley Xuseen iyo sidoo kale xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cabdilatiif iyo weliba Brofeser Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws oo ahaa macalinka bixinaya tababarkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Hawl markaa maanta loogu sii diyaar garaynayo ardaydii ka soo baxday mashruucii shaqo qaran oo tegi doona markaa dugsiyada gobolka ayaa halkan waxoogaa refreshment lagu siinayaa. Aqoontii way leeyihiin, yacni in haddana waxa weeyaan dib loo yaro culo loo sheego.
Waxaan idiin sheegayaa, maadaama aad tihiin dad aqoon-yahana oo jaamacada ka soo baxay oo noloshoodii maanta bilaabaya, waxaad tegaysaan ubad yaryar baa u tegaysaan oo idiin baahan oo u baahan wax indhaha u jeexa oo indhala yihiin. Waxay u baahan yihiin wax ku haga dhaqanka fiican, waxay u baahan yihiin wax tusa dariiqa nolosha. Carruurtaasaa u tegaysaan. Markaa intaasi ay u baahan yihiin ubadkeenniina ay yihiin, maxaa kugu waajiba, macallin shaqo qarano? Maxaa kugu waajiba? Waxaa kugu waajiba inaad ilmaha yare lagu geeyo dhabta saarto ood dhinaca ku qabato oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo tidhaahdo sidan wax dheh, oo adiga kaa arka laftaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case oo macalimiintani shaqo qaran kula dardaarmay inay mas-uuliyadda la saaray sideeda u gutaan.
Ardayda shaqo qaran ama tiri kuwii ka horreeyeyba waa barnaamijkii uu madaxweynuhu inoo dahfuray, waana tallaabo xagga hore marka hore loo qaaday, waayo ardaydeenii shaqo qaran awal waxaa shaqaalaha lagu shaqaalaysiin jiray in la yidhaahdo hebel ama reer hebel yaa ka ama yaa ka jooga. Imika waxaynu maranaa Yaa wax bartay, yaa soo bartay, yaa oo weliba aynu aqoontii ardaydii jaamacadaha aynu ku qaadanayno ama aynu ku xulanayno. Waa mahad Ilaahay, waana tallaabo hore loo qaaday.
Barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, ahna xukuumadda Kulmiye barnaamijkeedii markii ololaha doorashada lagu jiray, barnaamijkii lagu galay muxuu ahaa ku jiray, inoona hirgalay, aadna loo mahadiyey. Macallimiin wanaagsan oo taariikh gala oo ardaygu aan maskaxdiisa ka goyn ayaan idinka rajaynaynaa, wiilaliyo gabdhaba. Ilaahay idamkii kalsoonina waan idinku qabnaa. Meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee tuulooyinka, go'aanka aanu qaadanay gobol ahaan baa noqotay in macallimiinta shaqada qaranka, ardayda jaamiciinta ah, si ardayda yaryar ee dugsiyada ku yaalla tuulooyinka kor loogu soo qaado waxbarashadooda, in ardayda halkaa lagu meeleeyo, macallimiinta shaqo qaran halkaa lagu meeleeyo. Iyo idinku hawsha u baxaysaan guulka keena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tababarkuna sidaasuu inoogu furayay maanta.
Ayaan la xaji telefishinka qaranka Gabiley.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan wacyigelinta ah oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay'adaha Havoyoco iyo Oxfam ugu talagaleen in ardayda dugsiyada dalka iyo da'yarta Somaliland lagaga wacyigeliyo, islamarkaana laga baadho xanuunka COVID-19 oo weli dunida aan ka dhammaanin, ayaa meelaha ay tiimamkani tegeen waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo uu ka mid ahaa dugsiga Qudhacdheer. Maamulaha dugsigaasi Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil ayaa u mahad celiyey soona dhaweeyey kooxaha wacyigelinta wada, islamarkaasina ardayda ka baadhaya xanuunka COVID-19, isagoo sheegay inay mar walba u dhega nugul yihiin fariimaha caafimaadka ee laga hortegayo xanuunkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimkan wasaaradda caafimaadka ka socda ee Cabdiwahaab Axmed Jaamac Nkrumah uu hogaaminayo oo wacyigelin awareness u sameynaya ardayda dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, iyagoo ka wacyigelinaya awaamiirtii iyo xaaladaha iyo sidii looga taxadiri lahaa xanuunka faafaha daran leh ee COVID-19. Ilaahay haynaga salaamad yeelo. Mar kasta waxaanu qaadanaynaa awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo guddida COVID-19, iyadoo ay mar walbana muhiim tahay in wacyigelin loo sameeyo ardayda iyo goobaha public ah si taxadirkeeda loo yeesho oo looga taxadiro magaranaysa xaaladda jirta haddii Alla awoodda la ogolaado.
Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Cabdiwahaab Nakruuma iyo Aamin Xasan oo Havoyoco ka socday ayaa sheegay ujeeddada wacyigelintan ay maanta u sameeyeen qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo uu Qudhacdheer ka mid yahay.
Waxaan saaka joognaa waxa weyn iskuulkan Qudhacdheer. Markii hore goobaha farxalka iyo ayay ahaayeen. Iminka waxaan ku focus garaynay ama ku jahaynay waxa weeyaan, maadaama iskuulladu culays fara badan inagu hayaan, sidii loogu samayn lahaa wacyigelintooda. Waxa weeye baahida taalla marbana ayuu fayadhowrku ka shaqaynayaa.
Maadaama iskuulladii lagu noqday oo ay tahay xilligii iskuulladii lagu noqday, waxaanu rabnay inaan wacyigelinteeda u bedelno xagga iskuullada iyo waxbarashada. Waxaan doonaynaa inaanu ka caawino xagga falaxalka, kala fogaanshaha. Iskuulkan Qudhacdheeroon maanta joognaa waa iskuul aad iyo aad tallaabooyinkii lagu talagalay COVID-19 oo dhan ka soo baxay, aad u kala fog, ardaydii kala shift ka dhigay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxa keliya tee ka maqanay noo sheegeen waxa weeyaan taangiyo falaxala. Taangiyada falaxalka waxaan u ballan qaadaynaa Havoyoco ahaan inaan u keeni doono laba taangi, qalabkoogii wata, shaambooyadoodii, bahalkii sanitizeradii, alaabtaasoo dhan wata baan u ballan qaadanaa maanta halka inaanu keeni doono.
Hay'adda Iwaada ah ee magaalada Burco ayaa dhismaha masaajid cusub ka bilowday kaamka barakacayaasha ah ee magaalada Burco.
Hay'adda Iwaada oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaysay arrimaha khayriga ah, dhisidda malcaamadaha, masaajidada iyo caawinta dadka jilicsan, ayaa dhismaha masjid weyn ka bilowday kaamka barakacayaasha iyo dadkii xooluhu ka baxeen degan yihiin ee Marayare ee duleedka magaalada Burco. Ujeeddada dhismayaasha masaajidada iyo malcaamadaha ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa goobaha cibaadada iyo meelaha aan lahayn masaajidada in la gaadhsiiyo, waana tallaabo muhiima oo hay'adda Iwaada kaga sheegan tahay hay'adaha kale. Guddoomiyaha hay'adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, waxa uu sheegay in mar walba taageero la barbar joogaan dadka jilicsan, islamarkaana hay'adoodu ka shaqayso arrimaha khayriga ah.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meelshan kaamkan xeradan qaxoontiga ee la yidhaahdo Marayare. Halkan waxaan ka bilownay masaajid hadda dhismihiisu uu socdo. Waxaa degan hadda oo wakhtigan xaadirkaa ilaa 350 reer oo caruurtoodii haysta oo dadkii ay xooluhu ay ka baxeena.
Meelahan isugu yimi buulasha yaryar aad aragtaan, wax madarasada oo malcaamad carruurta wax ka barataan male, masaajidna may lahayn. Waxa weeyaan qoryaha hoostooda ayaad magaranaysaa ay ku tukanayeen oo salaadii casar aan kula tukanay, caruurtuna ay wax ku dhiganayeen. Annaga carruurtii qur-aan baanu u keennay, kutub qur-aan aanu u qaybinay. Masaajidkana waa kaasoo meel wanaagsan buu u marayaa. Ilaahay xamdigii waxaan ku rajo weynahay wiigagan soo socda inuu dhammays tirmo. Waxaa weliba kalean ugu daraynaa qol uu imaamku magaranaysaa iyo macalinka madrasadu uu magaranaysaa ay u hoydo ayaa magaranaysaa aan ugu daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo masaajidka la socda. Baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan wuxuu mashruucani ka mid yahay mashaariicda aan wadno ee masaajidada ee socda iyo ceelasha biyaha iyo guryihii aan dadka magaranaysaa danyarta dadka xanuunsanaya aan u dhisaynay. Mashaariicdaasuu ka mid yahay. Maanta halkan joognaa waxaa la yidhahdaa Marayare ayaa la yidhahdaa, kaamka Marayare ee qaxoontiga weeyaan, waa dadkii soo barakacay weeye. Sida aad arkaysaan masaajidkan walaalkeen oo Cabdiraxmaan oo halkaa magaciisu ku qoran yahay ayaa la baxay, baaraka Allah fiikum, iyo weliba qolka. Markaa sidaasoo kale waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa laga qayb gaalo oo masaajidadaas socda ee qof qura ayaa la bixi kara, dad baa isugu tegi kara. Waxaa jira boqolaal meelood oo caynkan oo kale ah.
Qaar ka mida dadka kaamka Marayare ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey dhismaha masaajidkan.
Ilaah baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, aanu leenahay xajanaadka siyaadka haka jihaad siiyo nimankaa noo dhisay masaajidka ee Iwaada iyo Sheekh Aadan oo noo keenay ayaanu u mahadnaqaynaa oo aanu leenahay Ilaahay dee miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Guddoomiyaha hay-adda Iwaada ayaa ardayda malcamadaasi u qaybiyey kutub qur'aan ah. Hay-adda Iwaada ayaa ku suntan waxqabad muuqda oo ay mahadiyaan dadku, taasi oo ka fulisa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Ganacsade Aadan Axmed Diiriye Baradho ayaa qaar ka mida maktabadaha dalka ku wareejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiri Aadan Baradho oo ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa maanta maktabadaha akhriska dalka qaarkood ku wareejiyey kutub Qur-aanka Kariimka ah. Munaasibadan oo ganacsada Xaaji Aadan Axmed Diiri Aadan Baradho ku wareejinayay kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo isagu soo agaasimay barnaamijkan kutubta Qur-aanka Kariimka ah lagu dhigayo maktabadaha.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aada Baradho oo runtii oday guurti ah, dadkii Somaliland aasaaskeediina tacabka badan geliyey ka mid ahaa, ganacsada ah, halgankii dib u xoreynta kasoo qayb qaatay, waddanka dib u dhiskiisii wax badan ku lahaayo, biriishadii waddanka iyo masaajidii iyo madrasadii kasoo shaqeeyey, ayaan usoo jeediyaan ku uri: "Adeer Aadanow, arrintaasi waa arrin magaranaysaa taagan, waxaan u baahannahay in maktabadihii kitaabka Qur-aanka la geeyo oo lagu akriyo." Arrintii wiila qaatay, sidaas daraaddeed ba maanta deeqda kutubta aan doonayna inaan u guddoonsiino.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan kutubta Qur-aanka Kariimka lagu dhigayo maktabadaha dalka qaarkood ay u sameynayso dareen gaara, maadaama kitaabka Qur-aanka Kariimka ahi aanu inta badan oolin maktabadaha wax lagu akhristo.
Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee waxa la akhriyaba dee ugu qaalisanaaye dastuurkeeniina ahaa, waxaanan maxaan ku dhahay ay inoo tahay dhammaanteenba ajar bay inoo tahay inaynu bilowno khayrka oo ninkaa bilaabay inaguna aynu ku dayno, ku gacan qabanaa, dee khayr bay inoo tahay. Marka anigu intaan ku lahaa intaasun bay ahayd. Maxaan ku dhahay, dee khayrka qofka bilaabaana dabcan ciddii kaga dayato oo dhan isna ajarkeedu duu leeyihi. Man sanaa sunnatan xasana, waxa weeye inta uu in alla intii raadkiisa raacda dee ajar buu ku leeyihi. Allahaas iyo ajarkaasoo kama lumiyo. Ilahay waxba ma dayacabe, xaggiisa waxba kuma dayacabaane. Innaguna insha Allahu tacaala kuwii ku dayda ee dhiirigeliya baynu noqon doonaa. Ta kale, qodobka labaad ee weheliya waxa weeye, ta koowaad iyadu waa dhiirigelinta kitaabka Qur-aanka ayaynu meesha maxaan ku dhahday imika sidaynu ku sheegay aynu u nimi aynana soo camiray. Ta labaadna waxa weeye dhallinyaradeenna wax akhrisanaysa iyaga laftooda dee in lagu dhiirigeliyo. Waxa kale soo raacay waa dhiirigelintu dhallinyaraduna iyaduna, oo dhallinyaradaa dadaashay ee wax akhriyaysa, wax qoraysa, iyagana in la dhiirigeliyo oo intaanu kusoo daro oo warqadihii ay wax ku qoran lahaayeen, ku daawacan lahaayeen, iyo bugaag kale oo iyaduna maaragtay dee inay akhristaan iyagana loogu talagalay.
Taasina waa dhiirigelinta dhallinyarada, waa qodobka labaad weeye.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qoraal Siciid Maxamuud Gahayr oo ku hadlayey afka Akaademiyada Akhriska iyo Qoraalka, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Luul Xasan Mataan oo u dhaqaaqda arrimaha bulshada. Waxaanay ay dhammaantood soo dhoweeyeen in kutubta Qur-aanka Kariimka ah la dhigo maktabadaha dalka, iyagoo geesta kalena halkaasi uga mahad celiyey Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ku dhaqaaqay tallaabadaasi ku dayashada mudan.
Aadan iyo Cabdinaasir labadaba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Magaalooyinka kalena de way fiican tahay inay ku daydaan. Waa hawl yaroo fudud oo la qaban karo oo kutubta iibkooda oo dabeetana la geyn karo.
Markaa Xaaji Aadan mar walba waa nin khayrka iyo samafalka iyo wanaagga u dadaala. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Kolley dee meel wanaagsanna way buuxinayaan, waana kuwa ay tahay in laga helo goob kasta iyo guri kasta.
Aad baan kugu mahad celinayaa Adeer Aadan Ora Cabdinaasir, intiina kasoo qayb gashay. Ilaahay ajarka hayna wada siiyo. Waan la leenahay ajarka, waan la qaybsanaynaa iyaga iskale, laakiin waxaan ka baryayaa meel kasta guruubadiinaa jooga ee afkooda uu ku hadlayay Gaahir ee meelahay kasoo ereyooyinkaad ka timaadeen iyo gobolada inaad gaadhsiisaan, inaad halkaa fadhiisataan ood ciyaalkeena tiraadaan halkan iskaga akhrista, halkan afriya qur-aanka.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furtay qaar ka mid a bulshada deegaanka Ceel Bilcile ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa tababar socon doona muddo 3 maalmooda waxay u qabatay qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Bilcinle oo ka tirsan degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Tababarkan ayaa muddada u socda waxaa lagu bari doonaa ka qaybgalayaasha duruus la xidhiidha ka hortagga xaalufka, nabaad guurka iyo habsami u maaraynta wanaagsan ee dhulka. Waxaana furitaankiisa ka qaybgalay saraakiil ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo xubno kale. Ugu horeyntii, madaxa mashruucan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Aadan Ibraahim Jaamac Aadan Dhimbiil, halkaas ka hadlay ayaa ku tilmaamay ujeedada tababarkan inuu ku qotomo sidii bulshadu u fahmi lahayd kaalinta ay ku leedahay ilaalinta deegaanka, ka hortagga xaalufka iyo si wacan u adeegsiga deegaanka. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abokor, oo isna furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan uu leeyahay dadka deegaanka. Waxa uu ku booriyey in ay tababarkan ka faa'iidaysanaysa markaasna ay dabaqaan waxyaabaha lagu bari doono muddada uu socdo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Ceel Bilcinle, Maxamed Jaamac Axmed, oo halkaas ka hadlay ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland uga mahad celiyey tababarkan ay u qabatay dadka deegaankiisa, isagoo ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarkan.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ka mid a.
Waxaa magaalada Buuhoodle ka qabsoontay xafladda abaalmarinta toddobaadkii sideedaad ee shirkadda Somtel. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo maamulka sare ee shirkadda Somtel ayaa sida oo kale waxaa lagu guddoonsiinayay guulaystayaashii gaadhigii afraad oo ah gaadhi cusub oo Hyundai ah, waxaana goobtaasi lagu bixiyey 250 abaalmarinood oo kale, iyo guud ahaan abaalmarinaha oo hadda la bixiyey ayaa noqonaya 2000 oo abaalmarinood. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha Somtel ee gobolka Buuhoodle, Maxamed Cabdi Cali, wuxuuna sheegay in Cabdi Cali Guray oo ka mid ah macaamiishooda Buuhoodle ay maanta guddoonsiin doonaan gaadhi uu ku guulaystay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan loo qabtay gaadhiga Hyundaiga ah ee uu ku guulaystay Cabdirashiid Cali Ismaaciil, iyadoo reer Buuhoodle dacaayadiisu ahaan jirtay hadiyadda waaweyne nama soo gaadho, galbeed ma soo dhaafto. Maanta horteennuu yaallaa hadiyadii waaweynaa, weegii toddobaad buu ku guulaystay.
Cabdilaahi Jaamac Shariif oo ah maamulka shirkadda Dahabshiil ayaa garaadada iyo guud ahaanba macaamiisha gobolka Buuhoodle gaadhsiiyey fariin uu ka siday mulkiilaha shirkadda Dahabshiil iyo Somtel, Maxamed Siciid Ducaale.
Waxaan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda salaan idinka sidaa, salaan iyo mahadcelin iyo hambalyo idinka sidaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ahna mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo yidhi salaan iga gaadhsiiyey deegaankii iyo hambalyaba uu hambalyanayo.
Guulaystaha gaadhiga afraad, Cabdi Cali Guray, oo isaguna shirkadda Somtel uga mahad celiyey gaadhigaasi cusub oo ay ku guulaystay.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo aan kaga guulaystay abaalmarintaa, iyadoo aanay garanaynin Wax xidhiidhana aanay naga dhexaynin ee aan ku helay macmiilkaa aan ahay.
Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Somtel ayaa isimada iyo bulshada reer Buuhoodle uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda iyo guud ahaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ee kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baan ugu horeyn ugu mahad celinayaa guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Buuhoodle oo si weyn oo runtii aad iyo aad u sharaf badan noo soo.
Samiir Ducaale oo ah madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel iyo Axmed Jaamac oo madaxa xisaabaadka shirkadda Somtel ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta sharaf bay noo tahay inaanu magaalada Buuhoodle joogno oo laba munaasabadoodba u joogno. Waa munaasabadda koowaad ee ah inaanu wareejino, maxay ahayd, gaadhigaa uu helay macmiilka iyagu Cabdirashiid Cali Ismaaciil, iyo sidoo kale maanta inaanu halkan ku qaybinno 250 hadiyadood oo kale oo nagu talagalnay macaamiisha iyadu meel kastoo ay joogaan.
Waana arkaysaan, gaadhigii afraad waa idinku soo gaaray magaalada Buuhoodle. Inta dhimanna waa sidaa saaxiibaday sheegeen, wuxuu dhex yaalaa macaamiisha oo ay ku jiraan weliba Buuhoodle. Mar labaad waad ku guuleysan kartaan. Gaadhiguna waa kii, waa hadiyadda u sarreysay. Hadiyad badan baa jira, waa 5000 oo hadiyadood oo kala duwan.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Togdheer, Siciid Colaad, oo sheegay inuu ku faraxsan yihiin inay bixiyaan gaadhi cusub oo qiimihiisu yahay $17,000.
Waxaan u hambalyeynayaa macmiilkaa ku guulaystay gaadhiga Hyundaiga ah oo qiimihiisu uu gaadhayo $17,000. Ilaahay oo barakeeya ayaan leeyahay. Bulshaweynta reer Buuhoodlana waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ee ay u isticmaaleen shirkadda Somtel.
Ugu dambeyntii isimada dhaqanka deegaanadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana halkaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale Aadan iyo sidoo kale Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo gaadhigani si rasmiya ugu wareejiyey Cabdi Cali Gurey.
Group ama bangi ha noqoto ama xawaalad ha noqoto ama isgaadhsiin ha noqoto, runtii mahad weyn baanu haynaa haddaanu nahay reer Buuhoodle.
Ninkaas waa seexday, waa iska soo toosay, telefon baa loo soo diray, 17,000 oo hadiyada ayaa gurigiisii loogu keenay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahaagaanu ku leenay magaalada Hargeysa aynu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.